Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo dembi baaris ah. Qisadan ficilada xaasinimada ee arxadarrada ee dilka ee ku jira iyo khiyaanada la isku maleegayo iyo jahwareerka ay leedahay, idinka ayaa yaabaye. Meeshaad dilaaga ka filanaysid mooyaane meel kale ayuu kaaga soo baxayaa. Bal intaana qisada bilaabin ka hor, saaxiibayaal, aan idinka idin xujaystee, bal qisadu markay kala barka marayso waxaad isku daydaa inaad soo saartid qofka uu dilaagu yahay adigoo aan qisada dhammaystiran. Haddaba intaana qisada bilaabin ka hor, sida caadadeed waxaynaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa Instagram-keena ee halkaa naga soo raaca. Haba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxa ay ka dhacday dalka Lubnaan. Waxaa jiray nin la dhaho Karan, kaasoo da'diisu ay tahay 39 sano jir. Ninkani 30-kiisii sano ee noloshiisa waxa uu kusoo qaatay dalka Baraasiil. Waxaa la dhihi karaa markaa isagoo 9 sano jira ayaa dalka Baraasiil la geeyey, 30 sanana halkaa ayuu ku noolaa. Halkaa wuxuu ka aasaastay Baraasiil ganacsi ayuu ka aasaastay. Marka ninkani taajir aad u weyn ma ahayn, waxaan dhihi karnaa taajir dhexdhexaada ayuu ahaa. Hanti ku filan wuu haystay, ganacsiyo dhowra ayuu ku lahaa dalka Baraasiil. Laakiin ninkani ilaa hadda ma guursan isagoo 39 sano jir ah, sababtoo ah dalka Baraasiil waan ognahay waxaa ku nool dumar aad u fara badan. Hadduu nin walba Baraasiil ah isku dayo inuu guursado, waxaa kusoo beegmaysa 9 gabdhood. Laakiin dhibka jira ayaa ah dadkaasi waxay u guursan waayeen badanaa xiriirkoodu waxa uu ku dhisan yahay wada noolaashe. Waa xiriir xaaraan ah. Laba qof baa saaxiibo noqonaya, guri bay wada degayaan, si lamaana isqabo oo kale ayay u noolaanayaan. Marka guurkiiba waxaa yareeyey inay lamaanayaasha isguursadaanba waa xiriira kan xaaraanta ku dhisan. Mid walba wuxuu rabaa mid inuu saaxiib la noqdo, dhowr bilood markay wada noolaadaan mid kale u boodo, saaxiib la noqdo. Nolosha noocaasa ayay ku nool yihiin. Marka ninkan Karan la dhaho, maadaamuu dalka Baraasiil 30 sano noloshiisa kusoo qaatay, waxa uu la qabsaday dhaqamadooda iyo caadooyinkooda xunxun. Sidaa darteed ayuu isaguna u guursan waayey isagoo da'diisu ay tahay 39 sano jir. Marka ninkan Karan la dhaho asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Lubnaan. Hooyadii, walaalihii dhammaan waxay ku nool yihiin dalkaas Lubnaan. Markay taariikhdu ahayd 2011-kii ayuu Karam waxa uu usoo safray dalka Lubnaan, oo waxa uu kasoo safray dalkii uu ku noolaa ee Baraasiil. Markii uu yimid dalka Lubnaan, qoyskiisa ayuu la kulmay, waqti buu la qaatay, sababtaa qoyskiisa ninka keliya oo haya oo biila, waxay rabaan ay u baahdaanna siiye ayuu ahaa. Yacni biilka hooyadii, walaalihii, aabihii ninkan meel buu saaray. Sida kale ha u xumaado, yuusan guursan, meelaha iska marmaro, laakiin dhanka waalidka xoogaa wuu u fiicnaa. Sidaas ay tahay, waqtigu siduu u socdaba, maalin maalimaha ka mid ah ninkan Karan la dhaho waxaa la kulmay gabar la dhaho Katiya, ayaduna Lubnaaniis ah. Gabadha markuu arkay, gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh oo 27 sano jir ah oo ninkan Karan la dhaho ka yar weeye. Markuu Karan arkay wuu kala badbatay. Yacni wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan siduu gacantiisa usoo gelin lahaa inuu usoo geliyo. Gabadhii Kaatiya ahayd buu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Gabarya, waad qurux badan tahay, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan xiriir jacayl wadaagno." Kaatiya ayaa ku tiri: "Dee nin iga da'weyn baa tahay, sidee xiriir jacayl u wadaagaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waxba da'dayda ha arkin, jacaylku waqti male, anigii adigu waan isku soo baxaynaa." Marka waxay aragtay gabadhan Kaatiya ana ninkan baabuurka qaaligo sportska ah wataa, dharka quruxda badan wataa, sidoo kale nin weyn haba ahaadee jir ahaan nin iska yar buu ahaa, sidoo kale nin lacag leh buu ahaa. Marka gabdhuhu badanaa ragga waxay ku daneeyaan lacagta weeye. Markay aragtay dee ninkan lacagta le, way kala badbadatay. Sidoo kale way jiraan gabdho qaar wanaagsan oo waxyaalaha aan kala jeclayn, laakiin badanaa markii laga hadlayo dumarku ragga lacagta le aad bay u jecel yihiin. Ilaahu muu ahaado oday 90 sano jir ah, hadduu mar lacag haysto waa malab. Marka ninkan markay aragtay gabadhan Kaatiya inuu lacag haysto, waxay tiri: "Maxaad xiriirka ugu diideysaa?" Way isku furfurtay, waxay tiri: "Waa caadi, waad ibaran kartaa, noloshayda waad kusoo biiri kartaa." Lambarkeeda ayuu ka qortay. Kadibna markuu xaafadda tegay waxa uu bilaabay inuu maasajid usoo qoro, ayaduna maasaji u qorto, hadalla la isweydaarsado, ugu dambayna xiriir jacayl isku sheegto. Marka xiriirka jacayl isku sheegtay, dee labadana ay noqdeen lamaane xiriir uu ka wada dhexeeyo, waxay bilaabeen inay tagaan huteelada, kasoo wada casheeyaan. Ninkii ahaa Karam gabadhii waxay u baahata wuu siinayaa, mar dahab buu usoo gadayaa, markaba qaali ah, mar shukad qaali ah. Gabadhii meel walbay u baahatay meel alleelay wuu geynayaa. Gabadhii Kaatiyeed waxay tiri: "Haddaaba heshay ninkii kugu habboonaa, ninkii mustaqbalkaaga noqon lahaa, hadda ayaadba gacanta ku dhigtay, ee odaygan yar ha iska sii deene, adigu kugu soo baxayaaye waa inaad haysataa." Marka ninkii Karan ahaana gabadhan aad buu u caashaqay, gabar qurux badan bay ahayd. Waxa uu yidhi: "Waan ku guursanayaa, waxba ha welwelin." Sidoo kale waxa uu bilaabay Karan xataa Kaatiye qoyskeeda inuu biil siiyo, yacni Mushahar gaara ayaga u qoro. Kaatiyana wax walbay u baahan tahay. Hadday wacdo dhahdo, "Karam, waxaan keen, kanaa u baahanay, xalfadana aadaya, makeup inaan soo marsado ayaan rabaa, lacagtan soo dir, gaarigan tagsiga ayaan raacayaa, bal in xooba ayaa ii soo dir." Markaa ninkan Kana la dhaho gabadhan wax allaale iyo waxa ay jeceshahay iyo waxay ka codsataba wuu u samaynayay, sababtaa waa nin jacayl hayo. Jacaylkuna waa wax cajiiba, waan ognahay. Haddii aad qof si saa'ida u jeceshahay, waxaad u samaynaysaa ficilo xad dhaaf ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa, mar walba jacaylkaagu hankaa taroolnaado. Haddii aad qof rabtid inaad si xad dhaaf ah u jeclaatid, marka aad mustaqbal la wadaagtid oo qofka aad guursatid, jacayl markaa waxaad siisaa haddaad rabtid 4 jibaaran, 100 jibaaran. Laakiin idinkoo weli xiriir jacayl naga dhexeeya, nolosha aan wadaagin, jacaylkiinu dhexdhexaad ha ahaado ayaan dhihi lahaa. Waayo hadduu xadka ka baxo, waxyaala waxaad samaynaysaa khayrul macquul ah. Marka ninkan Karan la dhaho wax walba gabadhan sidii ugu samaynayay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Karan iyo Katiya inay isa soo raaceen, waxayna soo aadeen gurigii Katiya. Markay gurigii Katiya yimaadeen, ninkan Karan la dhaho wuxuu arkay hooyada Katiya, sidoo kale wuxuu arkay wiil yar oo 4 sano jir ah. Markuu wiilkaa arkay, Karan wuu xanaaqay. Waxa uu ku yidhi Katiya, "Yaa ilmahan dhalay? Xaggee ayaad ilmaha ka keentay?" Katiya markaa ma dhihi karto ilmahan hooyaday baa dhasho, waa walaalkay. Sababta u dhihi karin ayaa ah hooyadii da'day ilmo 4 sano ku dhali laheyd jira way dhaaftay, oo da'dii menopause-ka mar hore ayay dhaaftay. Yacni dumarka waxaa la dhahaa 55 ilaa 45 way ku dhalmadaayaan. Islaantanna waaba 60 iyo dhowr jir, 70kii bay sii cagacagaynaysaa. Ma dhihi karto hooyaday ayaa ilmahan dhashay. Marka sidaa darteed Katiya waxay tiri, "Karan, wax ayaan kaa qariyay." Karan baa yidhi, "Waa maxay waxaad iga qarisay?" Waxay tiri, "Karanow, wiilka anaa dhalay." "Ma adiga ayaa dhalay?" "Haa." "Oo maxaad hore iigu sheegi weyday? Muddo dhan ayaan wada soconay, dhowr bilood ah, maalin iguma dhihin waxaan ahay gabar carmali ah, ilmahan ayaan dhalay iguma dhihin." Waxay tiri, "May Karan, aniga horaa la iisoo furay, nin ayaa isoo furay, jacaylkayga ugu horreeyay ayuu ahaa, muddo 3 sano ka hor baa la i furay. Marka ilmahanna aniga ayaa dhalay Karanow, adigana waan kaa qariyey, waxaan ka baqay haddii aan kuu sheego in jacaylkeena halkaa ku dhammaado. Marka Karanow, waan ku barya, iska kii cafi." Karana nin xoobaa iska qalbi jilicsan buu ahaayo. Wuxuu ku yidhi, "Dhib male, aniga adigan ku jeclahay. Gurigan yarkaa maa ku jirta adigii hooyadaa iyo wiilkan? Haa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad raadsanaysaan guri fiile ah," buu yidhi. "Gurigaa fiilada ana aniga ayaa kiradiisa bixinaya, noloshiinana aniga ayaa kafaalo qaadaya, bil kastana waa ina biilayaa adigii hooyada, adigana waan ku guursanayaa." Kaati aad bay u faraxday. "Karan, waxaan kugu abaalguda ma jirto." Karan baa yidhi, "Istaji, anigu waan ku jeclahay, jecelkayga ayaa tahay, abaalgudii waxaa looma baahna, laba qofoo nolosha wadaagaya ayaa nahay, dalka Baraaziilna waa ku geynaya." Gabadhii Kaatiyeed way kala badbadatay. Dee ninkan waxyaalo khayr macquula ayuu u ballan qaaday. Marka iyaduna waxay istiri, malaha haddaad waxay noqonaysaa qof nin taajira heshay, Baraaziilna la geynayo, nolosha hooyada iyo nolosha wiilkaagana sidaa ayaa ugu filnaatay. Markaa gurigii way ka guureen Kaatiye iyo guri waxay degeen weyn oo fiilo ah. Marka hooyadeed baa ku tiri, "Gabadhaydii, ninkan aad la socotid yaa weeye?" Waxay ku tiri, "Hooyo, aniga waad og tahay in 3 sano ka hor la i furay, ninkana Baraaziil buu ka yimi, wuu i jecel yahay, gurigana hadda degan oo fiilada usoo guurnay isaga ayaa bishii bixinaya kiradiisa, sidoo kale nolosheena isaga ayaa kafaalo qaadaya." Hooyadeed baa ku tiri, "Gabadhaydii, dhegeyso, adiga waxaa tahay gabar carmali ama garoobo la furay. Marka haddii lagu furay, nin kasta adigoo ku damcayaa, wuxuu rabaa nin kaste inuu mataqaanaa gabadha quruxda badan gacanta ku dhigo. Marka gabadhaydii, sharafteenna ilaali, dhowr. Haddii aad rabtid ninka inaad mustaqbal la wadaagtid, guurso, laakiin raacraacitaanka badan waa inaad joojisaa." Kati ayaa tiri, "Hooy, waxba ha iga shakinin, Karan waa nin fiican, u malayn maayo ninka nin ciyaar ciyaar iga tegaya ma aha, waa nin aan nolosha wadaagi doono, Brazil ayuu geynayaa, aniga, adiga iyo wiilkaygaba isagaa nolosheena kafaalo qaadaya." Waayaha ayay hooyadeed ku tiri. Hooyadeedna hadallada noocaas ayay ku qancisay. Laakiin gabadhii Katiya ahayd waxay bilowday inay guriga ka baxdo markii la gaaro waqtiga 5ta galabnimo. Hooyada ayaa ku dhahda, "Gabadhaydii Katiya, xaggee u socotaa?" Hooyadeed waxay ugu jawaabtaa, "Hooyo, Karan baa la soo kulmayaa, hoteelkan ayaa casho ka soo cunaynaa, xaggan ayaan aadayaa." Waayahay ayay ku dhahdaa hooyadeed, laakiin gabadhaydii isjir, isjir, yacni ragga waqtigan jooga ma wanaagsana, wax walba ayaa kugu dhici karaa. Haye ayay Kaatiya ku dhahdaa. Karan markay Kaatiya u tagto, Karan wax kasta uu u baahan yahay Kaatiya way u samaysaa, maadaama ninkan Karan ah dee gabadhan waxyaalo badan uu qabto, reerkoodii, noloshoodii kafaalo qaado oo biilayo, ayadana waxyaalahay u baahan tahay oo dhan uu siinayo. Marka gabadhan waxay istiri, dee ninka noocaasa wuxuu kaa codsado looma diidi karo. Marka wuxuu ka codsado dhan horey ayay ka siinaysay. Markay muddo sidaa ku wada socdeen Kaatiya iyo Karan ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, saacadduna ay tahay 9kii galabnimo, xarunta booliska weliba uu joogo dambibaare la dhaho Dambibaare Faysal, ayaa waxaa yimi wiil dhalinyaro ah kaas oo 30 sano jir ah, laguna magacaabo Faadi. Faadi waa walaalka ka yar Karan 9 sano. Markuu xarunta dambibaarista soo galay, waxa uu yidhi, "Aawe askarigii meeshan haystay?" Waa uu yaabay ninkan siduu u naxsan yahay iyo siduu indhaha u taagtaagayo. Dambibaare Faysal baa ka yaabay. Dambibaare Faysal baa ku yidhi, "Wiilow, maxaad u baahan tahay? Anigoo dambibaare ayaa xaggan jooga, taliyihii meesha wuu ka maqan yahay."
Markaa Faadi baa wuxuu yidhi, dembi baare, waxaa muddo 2 cisho ah la'anahay qoys ahaan walaalkaygii iga weynaa ee Karan. Muddo 2 cisho ah meeluu jaan iyo cirib dhigay ma garanayno. Dembibaare Faysal baa yaabay. Walaalkaa waa meeqa jir buu ku yidhi. Waxa uu yidhi waa 39 sano jir. Ma nin 39 sano jira baad rabtaa inaad baaritaan ku samaysid? Waa ninkaas waa nin weyn, waxaa laga yaabaa qaraabadiisa inuu soo salaamayo, waxaa laga yaabaa meelaha kale inuu ka maqan yahay. Ee dadka qaraabooyinkiina ah ama faamiliga aad tihiin, qoyska aad tihiin, ma soo weydiisan? Waxaa laga yaabaa magaalooyinka kale ee dalkan Lubnaan ka mid ah inuu aado qaraabo salaam u tagay. Faadi baa yidhi, may dambi baare, cidna ma weydiin, laakiin walaalkay Karan muddo 2 cisho ayuu guriga ka maqnaa. Welina ma dhicin walaalkay Karan inuu muddo 2 cisho ah guriga ka maqnaado uusan soo seexan. Lambarkiisa waan wacay, lambarkiisu wuu dansan yahay. Marka dambaare, arrinkan inaad garab igu siisid oo walaalkay aad ila soo heshid ayaan u baahnahay. Dambaare Faysal baa yidhi, dhegayso niyahow, walaalkaa waxaa dhici karta qaraabada inuu la jiro, soo salaamayo, xaafado kale inuu booqday, wax walba ayaa dhici kara. Marka adigu marka hore walaalkaa dadkiina ka soo baar, baaritaan kusoo samee, sababtaa ninkani waa nin weyn, nin la dhihi karo waa la waayey ma ahan. Marka hore xogta faamiligiina soo ururi, haddii aad arrinkaa walaalkaa kusoo weydid dib aniga igu soo noqo. Haye buu yidhi. Ninkii Faadi ahaa wuu soo tegey. Waxa u yimi saaxiibkii Waayil. Waayil markuu u yimi wuxuu ku yidhi, saaxiib Waayil oo dhegeyso, walaalkay Karan waa la ahay muddo 2 cisho ah meeluu jiro. Marka waxaan rabaa dadka inaan soo weydiiyo, saxaabtiisii, qaraabadiisii, dhammaan dadka inaan kasoo wareysto, eena keena soo bixiyo la doon walaalkay. Haye buu yidhi. Waayil iyo isagoo israaceen, dhammaan qoyska qaraabadiisa ahaa intii degneed magaalada ay joogaan way weydiiyeen, laakiin way ka waayeen. Ilaa heer ay gaaraan ay garaacaan qaraabada meelaha shishe degan, gobollada shishe degan, magaalooyinka shishe degan, inay wacaan oo weydiiyaan oo ma aragtay ninka Karan ahaa. Markii la weydiiyana waxay dhehayeen may, ma arag. Markaa muddo 2 cisho ayaguna markay raadinayeen, dib baa waxa loogu soo noqday xarunta booliska. Markan waxaa isla socdaa Faadi iyo ninkii ahaa Waayil. Xarunta booliska markay yimaadeen, Dambaare Faysal ba u tagay. Waxay dhaheen, Dambaare, waxaad tiri qaraabada soo wareyso, qaraabada soo wareyso. Markaa tiri qaraabadii oo dhan waan soo wareysanay, cid ilaa hadda meel ku sheegta ninkii Karan ahaa ee walaalkay ahaa ma jirtee. Dembi baare, adiga ayaa loo baahan yahay inaad walaalkay baartid. Dembibaare baa markaa yaaba u shakiyey, walaalkaa ilaa hadda muu maqan yahaa? Waxaan ku weydiinayaa, walaalkaa markii hore ma dalkan ayuu joogi jiray? May, dalka Baraasiil buu ka yimi. Haye waaye, walaalkaa ma jireen wax gabar ay isjecel yihiin, xiriir jacayl ka dhexeeyo, lamaana ay yihiin? Ninkii Faadihaa baa fikiray. Waxau yidhi, haa dembi baare, haddaan soo xasuustay, waxaa jirta gabar la dhaho Kaatiya, taas oo walaalkay ayada xiriir jacayl ka wada dhexeeyey, walaalkayna uu doonayey inuu guursado gabadhaas. Maalimihii ugu dambeeyeyna ayada ayay wada socdeen. Dambaari baa yidhi, hadalkaa miga hubta? Haa. Gabadha guriga ay degan tahay ma garanaysaa, Faadiyo? Faadi ayaa yidhi, haa, waan garanayaa, xaafad halkan ayay degan tahay, na soo bixiya. Kadibna way isa soo raaceen booliskii, dembibaare Faysal, ninkii Faadiha, Waayil. Sida loo wada socday waxaa la yimi guriga ay degneed gabadhii ahayd Kaatiya. Kadibna guriga waa guri fiilo oo qurux badan, waa la gargaraacay. Markii ilbaabkii la gargaraacay, cabaar la gargaraacayay, ilbaabka waxaa furay nin aad u dheer oo dherarkiisu yahay 2 mitir. Markuu sidaa u arkay dembibaare Faysal, indhaha ayuu taagtaagay. Markaasuu ku yidhi, soo gurigani gurigii maaha Kaatiya? Aawe Kaatiya? Ninkii dheeraa baa yidhi, Kaatiyadaas sheegaysid yaa weeye? Waxa uu yidhi, Kaatiya dee gabadha guriga degneed weeye. Waxa uu yidhi, may, gurigan anigu muddo 2 asbuuc ka hor ayaan soo degay. Gabadha Kaatiya waxaad ka sheekeynaysidna niyahow ma garanayo. Ma dhibaato ayaa jirta? Ma cid qoyskayga ayaa lasoo xiray? Markaasuu yidhi, may, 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 gabadha Kaatiya ayaa raadinayna buu yidhi dembibaare Faysal. Ninkii dheeraa baa yidhi, dhismaha ninka ka kiraystay ayaad gabadhaa weydiin kartaa. Haye buu yidhi. Dembibaare Faysal wuu soo tegey, ninkii dhismaha iska lahaa ayuu u yimi. Waxa uu ku yidhi, gabadhii Kaatiya ahayd ee halakan degneed aawe? Waxa uu ku yidhi, niyo gabadhaasi halakan markii hore way degneed, laakiin 2 asbuuc ka hor ayay ka guurtay. Sababtay uga guurtayna waxaa weeye xaaladeeda dhaqaale ayaa hoos u dhacday. Marka waxay raadsatay guri guriga ka jaban oo ka raqiisisan, kaas inay degto ayay ka jeclaatay kan, marka xaggan way isaga tagtay. Kadibna dembibaare Faysal baa yidhi, waayahay niyahow, ma ii sheegi kartaa meesha u guurtay, halka ay degan tahay, locationkeeda tilmaam ma iga siin kartaa? Ninkii guriga iska lahaa dhismaha ayaa yidhi, may, ma garanayo. Kaliya aniga waxaan ogahay inay xaggan ka guurtay ee xaafad kale oo xaafadan ka raqiisisan ay raadsatay, laakiin inay magaalada ka baxday, inay magaalada meel ka mid ah karaysatay, inay magaalo kala tagtay ama gobol kale kama warhayo. Hadda Mibaare Faysal baa yidhi, meesha naga soo kaxeeyay, sababtaa ninka maba garanaya gabadhii meesha aaday, gabadhii malaha weeba isqarisaba. Faadi baa wuxuu yidhi, Dambibaare Faysal, anigu waxaan rabaa walaalka inaan la kulmee, gabadhana way dhuumatee, sidee ayaan gacanta ugu dhigaynaa? Sababtaa locationka ama adareyska meesha degan tahay maba hayne. Dambibaare Faysal baa yidhi, wiilow isdeji, annagu haddaan nahay dembi baarayaal ama ciidamo booliska ah, waxaa khasab ah inaan leenahay meelo kala duwan aan wax ka baarno. Isheennu aad bay u dheer tahay, ma gaabna. Si aan kusoo qabanno qof dembiile ana.
Waqti kasta ha qaadatay, gacanta ayaan kusoo dhignaa. Haddana waxaan tegaynaa xarunta isgaarsiinta ee ku hadalka taleefanada, telecommunicationka. Meesha ayaan tegaynaa, shirkadda ayaan tegaynaa, sababtaa shirkadda ayaan ka tixraacaynaa meesha ay joogto, ayadoo aan u raacayno kaarkeeda iyo taleefanka ku hadlayso. Sidoo kale hadaladii dhex maray ayada iyo ninkii ahaa Karan halkaas ayaan ka ogaanaynaa. Kaa way soo tageen dhammaantood sida u wada socdeen. Waxay yimaadeen xarunta isgaarsiinta, waxay baaritaan ku sameeyeen Kaatiya qofkii ugu badnaa ee la hadashay. Waxay ogaadeen qofka ugu badan ay misikooladooda ama kool ku wada hadleen inuu ahaa ninkan la dhaho Karan. Markaa dambibaari halkaa waxa uga baxay ninka Karan la dhaho in haddii ay wax gaareen ay Kaatiya ka dambayso ama Kaatiya ay isla joogaan. Markaa dambibaare Faysal waxa uu wacay gabadhi Kaatiyeed. Markuu wacay wuxuu yidhi: "Waxaan ahay dambibaare Faysal, waxaan rabaa arrimo ku saabsan Karan inaan ku weydiiyo. Ninka Karan ahaa ma aduu kula joogaa?" Kaatiya ayaa tiri: "May dambibaare, ilama joogo." "Waayahay, ninka Karan la dhaho waayitaankiisa ma adiga ku lug leh?" Kaatiya ayaa tiri: "May dambibaare." Dambibaarihii baa yidhi: "Waayahay, xaggee joogta hadda?" Waxay tiri: "Gurigayga ayaan joogaa." "Haye, waayahay, gurigaaga adareeskiisa message ahaan igu soo dir, gurigaaga ayaan kugu imaanaya," bay tiri Kaatiya. Gurigeeda tilmaamtiisii ayay message ahaan ugu soo dirtay. Dambaare Faysal wuu soo tegey iyagoo wada socda ninkii Faadi ahaa. Waxay yimaadeen guriga Kaatiya. Kaatiya markay gurigeeda yimaadeen, ilbaabka ayay ku gargaraaceen. Kadibna Kaatiya ayaa ka furtay. Markii Kaatiya ka furtay, waxa uu yidhi: "Waa Dambaare Faysal, waa ninka kula soo hadlayey, arrimaha Karan ayaa rabaa inaan kaa waraysto." Kaatiya ayaa tiri: "Xaadir dembibaare, soo fariiso." Dembaare ayaa soo fariistay. "Haye dembibaare, maxaad iga waraysanaysaa?" Dembaari baa yidhi: "Gabaray, dhegayso horta, wiilakan yaa dhalay?" Waxay tiri Kaatiya: "Aniga ayaa dhalay." "Wiilkan ma adiga ayaa dhalay?" "Haa." "Yaa kaa dhalay wiilakan?" Waxay tiri: "Nin hore ayaa isoo furay, aniga waxaan ahay gabar garoob ah, marka wiilakanna ninkii hore aan isguursanay ayaa iga dhalay." "Waayahay, ma xumee, ninkii Karan ahaa goormo ayaa kuugu damaysay? Goormo ayaa kuugu wardamaysay?" Waxay tiri: "Muddo 8 cisho ahba ninkaasi anigu ma wada hadlin oo ma kulmin." "Yaa, 8 cisho ku dhanba?" "Haa, ma wada hadlin." Markaas ayuu dembaare Faysal wuxuu arkay islaanta dhashay gabadha Kaatiya oo halkaa meel taagan oo kasoo eegaysa. Dembaare Faysal wuu kacay, islaanta ayuu tegey. Waxa uu yidhi: "Gabadha maxaa isku tihiin?" Waxay tiri: "Gabadhaa waxaan ahay hooyadeed." "Waayahay, inay xiriir ka dhexeeyo ayada iyo wiilka Karan la dhaho ma og tahay?" Islaantii baa tiri: "Haa, Karan wiil wanaagsan buu ah, isagaaba guriga kale markaan degnay naga bixin jiray lacagta biilka ah. Gabadhayda iyo isaguna way isjeclaayeen. Gabadhayda Kaatiyana waxay naawilaysay ninkaas inuu soo doonto uu guursado, laakiin ilaa hadda nooma imaan, gabadhayna nagama soo doonan. Muddo 8 beri ahna gabadhayda sida kuu sheegtay weeye. Sidoo kalena ninkaas markii hore maadaama guriga fiilada biilkiisa naga bixin jiray iyo kiradiisa, hadda wax lacagaa nooma soo diro. Marka gabadhayda mar hore ayaa ugu dambeysay, bisha ugu dambeysay markuu guriga lacagtiisa aan bixin weynay waan isaga soo guurno, xaggan ayaa nimi." "Waayahay," dambaari baa yidhi. Kaatiya ayuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Kaatiya, dhegayso, aniga adiga ayaa og baan u malaynayaa ninka Karan ahaa meeshuu jiro ee gabaryaham inaan ku xiro, saldhigga booliska geeyo, ku garaaca ayaad rabtaa mise dembigaaga waad qiranaysaa?" Kaatiya ayaa tiri: "Dembi baare, waan kuu dhaaranayaa, aniga dembi aan ku lug leeyahay ma garanayo. Ninkan Karan la dhahona meeluu jiro ma aqaan. Ninkan Karan la dhaho aniga ayaaba u baahnaa 3dii cisho ugu dambeysay, xataa aniga ayaa wacayay, sababtoo ah ninkan Karan la dhaho aniga waxaan u malaynayaa inaan uur u leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi waan ku soo doonanayaa. Marka uurakan hadduu igu soo baxo, aniga sharaftayda ayaa lumaysa. Marka nin noqon raba ilmahan aan rajaynayo inaan uurka ku wada aabihiis, sidee aniga u dilaya? Waxaa raba isiinaya oo i jeclaa, aniga rabay inuu isoo doono oo i guursado. Macquul maaha dembibaare inaan dilo." Dembaare Faysal intuu gabadhi sidaa u eegay buu yidhi: "Waayahay, haddii aan baaritaan kale u baahdo waan kugu soo noqon doonaa." Kaatiya ayaa tiri: "Dembi baare, waan ogolahay, mar allaale markaad ii baahatid isoo wac. Haddaad rabta xarunta booliska aniga ayaa kugu imaanaya." "Waayahay," buu yidhi Dembaare Faysal. Wuu iskaga soo tegey. Dembaare Faysal ninkii Faadi ah buu wuxuu ku yidhi: "Gabadhan Kaatiya la dhaho ayadu arrinkan kama dambayso siday u badan tahay, sababtaa ninkaas ayadaaba u baahanba, maadaama ay leedahay uur baan u leeyahay oo caloosheeda ilmaha ku jira aabiis ayuu noqon rabay. Sidoo kalena dee ninkani waxay u baahan tahay Kaatiya siinayay, wuxuunbaa qarsoon." Dambaari oo yaabanoo le wuxuunbaa qarsoone, sidee wax kusoo saarnaa, ayaa taleefankiisa lasoo garaacay. Markii taleefankiisa lasoo garaacay, dambaari ayaa qabtay. Ka lambarkan dambibaaraha soo garaacay Faysal ana waa lambar aan la garanayn. Markuu dambibaarihii qabtay, qof nina ayaa kala hadlay. Waxa uu yidhi: "Dambibaare Faysal soo ma ahan?" "Haa," buu yidhi, "waa dambibaare Faysale, kuma ayaad adigu tahay?" Waxa uu yidhi: "Ciddaan ahay waxba kaama geline, waxaan ogahay kiiska ninkan la dhaho Karan inaad daba joogtid." Waxa uu yidhi: "Haye, kiiska haddaad daba jooga maxaa kaa galay?" Waxa uu yidhi: "Warbixin ayaa dambibaare kaaga haya." "Haye, warbixintaad iga haysid waa maxay?" Waxa uu yidhi: "Ninka Karan la dhaho supermarketkaas ayuu doraato marayay, supermarketka halkaa ku yaala waa inaad tagtaa, halka ayaa warbixin ka helaysaa. Ninkaasi ma dhiman ee wuu nool yahay, cidna ma afduuban, isaga un ayaa iska raaxaysanayo. Waxa uu rabaa gabadhan inuu iska qariyo la dhaho Kaatiya, sababto ayada ayuu guur kula ballamay. Marka ayadana hadda iyadu ka dhacaya oo ma rabo iyada inuu guursado." "Ma sidaas ahaa? Oo adiga si ku ogaatay warbixintan?" Wuxuu yidhi: "Aniga kolba warbixin ku siiyi, maca salaama." Telefoon ku jaray.
Dambaare Faysal aad buu u yaabay. Kadibna gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, siduu u ordayay supermarketka ayuu yimi. Markaa dambibaare Faysal waxaa la socda Karan walaalkii Faadi. Markaa supermarketka markay sidaa u yimaadeen, supermarketka waxaa jooga wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ayuu dambibaare Faysal u yeeray. Wiilka dhalinyarada markuu u yeeray wuxuu ku yidhi: "Walaal, i dhegeyso, aniga waxaan ahay nin askari ah oo dambibaare ah, waxaan rabaa warbixin yar inaan ku weydiiyo." Wiilka dhalinyarada ayaa yidhi: "Dambibaare, soo dhawow, waxaad rabti waad i weydiin kartaa." Waxa uu yidhi: "Nin la dhaho Karan ma yimaadaa supermarketkaaga, alaab ma ka iibsadaa?" Wuxuu yidhi: "Karan baa? Haa, Karan wuu yimaadaa, macaamiisheeda kan ugu wanaagsan weeye. Maalimo dhexdaas ayuu xaggan yimi, xataa wuxuu weydiinayay guri kira ah oo halkan waxaan u malaynaya inuu guri ka karaystay. Maalimo dhexdaas guri kira ah markuu weydiinayay, aniga guri kira ah ma hayn. Marka waxaan u malaynaya hadda inuu guri kira ah helay. Markasta wuu u yimaadaa, alaabo badan buu iga gataa. Waayahay, Karan adigu tilmaamihiisa mana siin kartaa?" Haa, buu yidhi, tilmaamihiisa waana siin karaa. Waa nin adigu aad ku qiyaasay da'da 38, da'da 39, sidoo kale awkiyaala xeertaa, nin cad ah, gar yar leh, garkiisa ciro yaryar baa ku jirta, sidoo kale timihiisa wuxuu ku leeyahay ciro yaryar. Marka uu sidaa yidhi, Faadi baa yidhi: "Waa runtii, walaalkii ayuu sheegaya. Tilmaamaha uu ninkan sheegayo oo jooga supermarketka waa tilmaamihii Karanba." Markaas buu yidhi dembibaare Faysal: "Goorme ayaa kuugu dambaysay inuu Karan ku yimaado?" Wiilka dhallinyarada ayaa ku jawaabay: "Shalayto ayaaba iigu dambaysay, isagoo gaari wataa." Markaasuu dambibaare Faysal yidhi: "Gaari noocee ah buu watay?" Waxa uu yidhi: "Gaarigu watay wuxuu ahaa gaari sports ah." Markaa Faadi oo la joogay dambibaare Faysal baa yidhi: "Haa, wuu saxan yahay walaalkay, gaariga uu watay wuxuu ahaa gaari sports ah. Markuu magaalada joogay gaari noocaasa ayuu ku joogay oo gaariga sportska ah buu ahaa. Waayahay, markii kuugu dambeysay marka isaga ma cid baa la socotay?" Waxa uu yidhi wiilka dhallinyarada: "Haa, cid baa la socotay, laba gabdhood ayaa la socday oo aad u qurux badan, alaabo badan ayuu u iibiyey, kadibna gaariga ayay alaabta saarsadeen. Wuxuu igu lahaa waxaan u socdaa gobolka buuraleyda ah, halkaas ayaan dalxiis u aadayaa kuna soo damaashaadaya." Markuu hadalkaa maqlay dambibaare Faysal, ninkii Faadiya buu ku yidhi: "Faadiya, way dhegeyso, waad ujeedaa walaalkaa dalxiis iyo damaashaad buu ku jiraa. Marka nin weyn oo iska damaashaadayo dalxiis ku jira, maxaad aniga waqtigayga igaga luminaysaa? Ninkaas aniga ma baarayo, kiiskiisana halkaa ayaa kusoo xiraya, sababtaa ninkani gabadha maskiinta Kaatiya intuu been u sheego yiri ku guursanaya buu gabadhii uga baxay xiriirka. Wuxuu rabaa hadba gabar inuu waqti la qaato, iska damaashaado. Marka nin aniga baashaalaya inaan waqtigayga ku lumiyo iyo aan dembigiisa baaro waxa igu jiraaba jirin, sababtaa ninkani dembiile maaha, lama afduuban, lama dilin, waa nin buuraha iska jiro, iska dalxiisaya, sidaad wiilkan supermarketka ka maqlaysidba. Marka aniga kiiskan halkan ayaa ku xiray." Marka ninka dembibaare Faysal ahaa kiiska halkaas ayuu ku xiray. Marka uu kiiska halkaa ku xiray, maalin maalimaha ka mid ah isagoo xarunta booliska jooga ayaa waxaa soo wacay lambarkii aan la garanayn. Markuu soo wacay buu yidhi: "Dambaare Faysal soo maahan?" "Haa," buu yidhi, "Dambaare Faysal weeye. Soo kiiska Karan adigu gacanta kuma hayn?" "Haa, aniga gacanta ku hayay. Ninka Karan la dhaho gobolka buuraleyda ayuu joogaa, halkaas ayuu ku dalxiisayaa isaga iyo laba gabdhood oo kale. Marka haddii aad rabtid ninka halkaa waad ka heli kartaa, waa soo arki kartaa." Dambaarihii baa yidhi: "Adigu yaa tahay? Aniga isu kaa sheegi maayo, laakiin ninku caawinayaan ahay." "Warar iga taga, caawintaada mahay," buu yidhi. Lambarka ayuu ku jaray. Markuu lambarka ku jaray buu yidhi: "Nin dalxiisaya buu leeyahy, kaale soo arag." Ninkaa damaashaadaya ani maxaa faraha ii geliyey? Kadibna dambaarihii shaqadiisa ayuu iska watay. Markay arrinkan kasoo wareegatay muddo 2 cisho ah ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa lasoo wacay xarunta booliska. Waxaa soo wacay mid ka mid ah dadka shacabka ee magaalada degan. Markii lasoo wacay xarunta booliska, askarigii meesha fooneeyaha ku qornaa ayaa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, gaari ayaa muddo 5 cisho ah xaafadayda horteeda yaala, gaarigaasna cid iga dhaqaajisa waan waayey, laakiin ugu dambeyn gaarigii xalay ayaa qof qaato, waa la xaday. Gaariguna wuxuu ahaa gaari sports ah." Arrinkii askarigii markuu maqlay, isla markiiba dambaarihi ayuu yimi Faysal. Wuxuu ku yidhi: "Dembi baare, arrinkan ayaa jira." Dambaare Faysal wuu yaabay. Kadibna wuxuu yidhi: "Soo bixi, halka uu gaarigu yaalay ayaan tegaynaa." Way soo tageen isagay ciidamadii booliska, goobtii uu gaarigu yaalay ayay tageen. Waxay la kulmeen ninkii soo wacay. Waxay ku dhaheen: "Gaariga sportska ayaa kaxaystay." Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynaya gaariga in la xaday. Marka gaarigan muddo 5 cisho ayuu xaggan yaalay, gaariga yaa xaggan dhigay?" buu yidhi. Ninkii odayga ahaa oo shacabkaa baa yidhi: "Ma garanayo, dembibaare, laakiin gaarigan waqti dheer ayuu xaggan yaalay." Dembibaarihii baa: "Gaariga noocu u ekaa ma garanaysa?" "Haa, sports buu ahaa, kalarkiisu wuxuu ahaa cagaar iyo madow isku jira." Markuu dembibaarihii arrinkaa maqlay, wuxuu xasuustay gaarigii ninkii ahaa Karan inuu kalarkiisa nooca ahaa. Dembibaarihii wuxuu baaritaan ku sameeyey ninkii gaariga qaatay. Markuu dabagal ku sameeyey, ninkii gacanta kusoo dhigeen gaarigan baa qaatay, isagoo rabaa suuqa inuu gaariga ka iibiyo ayaa gacanta lagu soo dhigay. Marka gacanta lagu soo dhigay waxaa la yidhi: "Gaariga maadaa iskale?" Wuxuu yidhi: "Maya, anigu iskama lihi gaarigan." "Waaye, sababtaa ku qaadatay waa maxay?" Waxa uu yidhi: "Habeen habeenada ka mid ah anigu iska cabsan ayaan gaarigan arkay, waana soo qaatay.
Sababtaa kusoo qaatay ayaa ah gaarigan muddo 5 cisho ayuu halkan yaalay. Anigana xobaa busaarad ba ay haysay. Xaafad gaarigu meeshuu yaallo deris la ah ayaan degnaa. Markaan gaarigan arkay oo cidna kaxaysanin baan isirniyo gaarigan kuba yaac intaa soo gadatidba lacagtiisa isticmaal. Marka baahida ayaa ii geysay, sida ayaan gaariga kusoo qaatay. Waxaa layidhi ninkii gaarigan iska lahaa baaba la'yahe, adiga ayaaba dembigan ku eedeysan, intay cadeymo soo baxayaan adigu waad xirnaanaysaa. Sababtaa ninkii la yidhi gaarigiisa sportska uu kaxaystay buuraha ayuu aadayba, ninkii gaarigiisa xaggan buu yaalla. Dambaarihi yaabaa ka soo haray. Xarunta booliska ayuu kusoo noqday isagoo isla kiisakan ma furtaa ma xirtaa ayaa lasoo wacay dambaarihii. Waxaa laga soo wacay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu yidhi dambaare Faysal dhegeyso, ninkaa ilaa hadda waa la la'yahay, lagu magacaabo Karan, qoyskiisana way soo dacwoodeen. Marka kiiska ninkaa waa inaa u guda gashaa oo baartaa, ma aha inaad halkaa ku xirtid. Markaa khasab waxaa ku khasbanaaday dambaare Faysal inuu kiiskan sii wado oo ilaa uu caddeymaha saxda ka helayo, ama ilaa ninkii Karan ahaa raqiya ruuxba ama isagoo nool uu keeno ama isagoo uu dhintay. Sababtaa ninka Karana waxaa leeyahay mar buuraleydu aaday, mar xaggan uu aaday, laakiin dee ninka lamaba arkayaba wejigiisa in la helo la arko soo kama horeyso ilaa dhow xaggaas ayuu aaday. Marka hadda dambaare Faysal arrinkan wuu ku khasban yahay. Dambaare Faysal baa yidhi intuu maskaxda ka shaqaysiyay askartii la joogtay buu yidhi hadda baaritaankeena koowaad waxaan ka bilaabaynaa gabadha la dhaho Kaatiya. Sababtaa meel ka dhow aan kiisanka ka baarno oo ka ood sokaysa Kaatiya ma jirto, ina soo bixiya. Way soo tageen, sida u socdeen guriga Kaatiya ayay yimaadeen. Markii Kaatiya u yimaadeen, dambaare Faysal wuxuu ku yidhi Kaatiya dhegeyso, waan ogahay Karan in qarsoomkiisa waayitaankiisa inaad ku lug leedahay, sidii wax u jiraan iisha gabaray, waan fahansanahay inaad wax iga qarinaysid. Kaatiya ayaa tiri dambaare arrinka waa sidaa kuu sheegay, aniga kuma lugley. Wuxuu yidhi maanta waxaas ma jirto, maanta waan ku dallacaya, xabsiga ayaan ku geynaya, halka ayaad wax walba ku sheegaysaa. Kaatiya ahayd ayaa iska oyday, dembi baare dhegeyso, aniga kiiskan kuma luglihi, waxaan sameeyey ma jirto. Waxa uu yidhi haye waayahe, adigii Karan markaad israacdaan xaggee aadi jirteen? Kaati ayaa tiri hoteelada ayaan aadi jirnay, halka ayaan waqti kusoo wada qaadan jirnay, kusoo wada cashayn jirnay. Waayahay, ma jirtaa meel aad badanaa aadi jirteen oo labadiina khaas inay ahayd markaad adigii ninkan Karana israaci jirteen? Waxay tiri haa dambaare way jirtaa, waxaan aadi jirnay meel beer ah, beertaasoo meel aad u qurux badan ah, magaalada markii xoobaa laga sii baxayana ku taalla. Waayahay, beertaa markaad tagtaan maxaad samayn jirteen? Waxay tiri dambaare been kuu sheegi maayo, ninkan la dhaho Karan wuxuu aad u jeclaa daawashada muuqaalada xunxun buu aad u jeclaa, filimaanta noocaasa ayuu aad u jeclaa. Marka markaan beertaa tagno muuqaalada filimaanta ayaa daawan jirnay. Kadibna ninkan maadaama noloshayda caawiyo wax walba iga codsado aniga uma diidi jirin, waa u ogolaa. Markaa dambibaarihii yaab iyo amkaag baa kasoo haray, indhuhu taagtaagay. Haddaba dhalinyaro, waxaa jira dhalinyaro badan oo filimaanta noocan oo foosha xun daa'imay. Marka filimaantan mawduucyo badan oo lagaga hadlay ayaa jira oo dhalinyarada lagu waaninayo. Sidoo kale filimaanta dhibaato badan qofka nafsiyan ah ayay ku keenaan, sida qofka inuu hamigiisa nololeed uu hoos u dhaco, sidoo kale qofku inuu niyad jabo, sidoo kale qofku inuu noqdo mid shaki badan, sidoo kale qofku inuu noqdo mustaqbalka midaan awood lahayn, yacni awooddii qofnimo ayaad ka lumaysaa. Weliba dhanka ragatinimada ragga oo kale aad bay ugu daran yihiin waxyaalaha inay daa'imaan. Marka waxaa jirta qisooyin xataa badan oo laga soo wariyey waxyaalahan filimaanta foosha xun dhibaatooyinka ay leeyihiin. Hadda kahor waxaa dhacday baa la yidhi, qisadan nala wadaagay, ninbaa xaaskiisa waxa uu baray inuu daawasiiyo filimaantan foosha xun. Markuu baray xaaskiisa inuu daawasiiyo filimaanta foosha xun, markaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimi xaaskiisii oo dhididsan. Marka wuxuu uga shakiyey xaaskiisii inuu nin kale u yimi ayada u dabamaray. Kadibna xaaskiisii intuu qabtay buu kow ka siiyey oo dilay. Shakiguu xaaskiisii ka shakiyey. Marka dhibaatooyin badan bay leeyihiin, qofka shaki bay ku abuurayaan, niyad jab bay ku keenayaan, sidoo kale noloshiisa waxyaalo badan buu ka baqayaa inuu horey ugu sii socdo. Marka waxyaalahaasoo badan intaa kala kulmi laheyd dembina way kugu tahay inaad faraha ka qaadid oo aad iska daysid, xataa haddii aad hadda ku guda jirtid inaad faraha ka qaadid baan kugula talin lahaa. Markuu dambibaarihii arrinkaa maqlay wuu yaabay, wuxuu ku yidhi haye intaa wixii ka dambeeyey ka sheekee. Waxay tiri maalmihii ugu dambeeyey ninkan wuxuu iga ballan qaaday la dhaho Karan inuu aniga isoo doonayo, isoo guursanayo, laakiin muddo 8 cishaa ayaan la'aa meeluu ka dhacay, waan waayey dambibaare. Dambibaarihii baa yidhi ma sidaas ahaa? Haye hadda waad fasaxan tahay Kaatiya. Kaatiya way iska tagtay. Markay tagtay buu ku yidhi askartii kaale dhegeysta, gabadhan Kaatiya la dhaho waa inaad dabagal ku samaysaan, meel allaale meeshay aadayso waa inaad isha ku haysaan. Haye bay dhaheen askartii, isha ayay ku hayeen, dabagal ayay ku hayeen. Kaa booliskii iyo dambibaarayaashii waxay ogaadeen gabadhan Kaatiya ah nolosheeda si caadiya inay isaga dhaqmayso, saaxiibadeeda u tegayso, waqti la qaadanayso. Laakiin waqtigu siduu u socdayba maalin maalimaha ka mid ah.
Askartii iyo dembibaari Faysal waxay arkeen gabadhii Kaatiya ahayd oo gurigeedii uu yimi baabuur madow oo ka mid ah baabuurta qaaliga ah ee dalka Lubnaan waqtigaa laga isticmaalaya 2011-kii. Markaa gurigeedii ayuu yimi Kaatiya oo labisan oo dhar qurux badan xiran oo makeup qurux badan marsan ayaa gaariga fuushay. Gaariga markay fuushay waa lagu kaxeeyey. Dembaarihii iyo ciidamadii booliska dabagal ayay ku samay soo dabagaleen. Gabadhii Kaatiya ahayd waxa ay tagtay mid ka mid ah guryaha dadka taajiriinta ay iska leeyihiin. Marka ninka taajirka ee guriga iskale magaciisa qisada waa lagu qariyay. Marka ninkii gurigiisii ayay gabadhi gashay, cabaar ayay ku jirtay, cabaar kadibna way soo baxday, gaariga ayay soo fuushay. Markay fuushay gaariga ayaa haddana cabaar meel istaagay. Markuu meel istaagay cabaar kadib gaariga waa la soo kaxeeyey, guriga ayaa la keenay. Marka arrinkii dambe baarayaashii boolisku way la yaabeen. Gabadhan keliya kuma eekeen marka ninkan la dhaho Karan, nin walba waqti bay la qaadanaysay markuu lacag siiyo. Sidaas ayay kusoo dhacday dambaarihii iyo booliskii. Kadibna iyadoo habeen ay saacadu tahay 11-ka habeennimo ayaa dambibaarihii iyo ciidamadii booliska intay gurigeedii yimaadeen gabadhii guriga lagala soo baxay. Dambaari baa yidhi, dhegeyso gabaray, waxaan ku arkay adigoo gaari madow raacaya aad tegaysid guriga ninka hebel hebel la dhow iska leeyahay. Waxay tiri, haa dee guriga waa tagaa, sabab aad u tagtay waa maxay? Waxuu yidhi, sababtaan u tagay waxa weeye bay tiri, ninkan aniga waan jeclahay, xiriir badan baa naga dhexeeyey, ninkan lacag buu isiiyaa, wuxuu iga ballan qaaday inuu i guursanayo. Waayahay, ninkana waad jecleed, Karana waad jecleed miyaa? Aan kuu sheego dambaara wax ku fahansiiyo. Horta Karan intaanan isjeclaan ka hor ninkan ayaan jeclaa. Ninkan maadaama aan jeclaa uu lacag isiin jiray, dee biilka qoyskeyga iyo meesha kirada aan ku noolnahay waxaas baa kasoo dhicin jiray. Laakiin Karan marka aan la kulmay, Karan wuxuu i tusay ifafaalo ah inuu noloshayda kafaalo qaadayo, inuu i guursanayo, inuu noloshayda waxaan rabo ii qabanayo, inuu dalka Baraasil i geynayo. Marka aniga waxaan bilaabay ninkan taajirka inaan jaro oo aan Karan dhankiisa usoo weecdo. Laakiin sidaan isku lahaa Karan wuu ku guursanaya, mustaqbal wuu kula wadaagaya. Habeen habeenada ka mid ah Karan oo khamri cabsan baa wuxuu yidhi, lagama yaabo inaan adiga ku guursado, keliya aniga iyo adigu waqti uunbaa wada qaadanaynaa, sidan aan u wada nool nahay uunbaa u wada noolaanaynaa. Marka aniga hoos waxaa u dhacay kalsoonida aan ku qabay ninka Karan ahaa. Waxaan is iri Karan uun wuu kaa faa'iidaysanayaa, waqtiga uunbuu kaa luminayaa, ee ninkan mustaqbalkaama laha. Anigana markaa gabar baan ahay, waxaan u baahnaa nin i guursada oo nolosha ila wadaaga, waxyaalahan foosha xun aan ku jirana sida aan ku joojiyo. Laakiin markaan arkay Karankii aan mustaqbalka ka lahaa, aan islahaa wuu ku guursanayaa, inuu hadallada noocaa ku hadlayo, waxaan dib ugu soo noqday ninkan taajirka ah. Waxaana go'aansaday ninkan inaan waqti iskala qaato inta aan ka helayo qof aniga igu habboon. Kadibna ninka dembibaare Faysal ahaa wuu fakaray, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Dembaarayaashu badanaa waxay ku fakaraan inay qofkan wuxuuna ku lug lahayn ku eedeeyaan. Marka hadduu shayga ku lug leeyahay wuu qiranaya, laakiin hadduu ku lug lahayn wuu diidaya. Marka dembibaare intuu fakaray buu yidhi, gabaray dhegeyso, horta ninka aad la socotay waan qabanay, saldhigga ayaan geynay, kadibna waan wareysanay. Marka aan wareysanay waxa uu noo sheegay inaad adiga aad dishay ninka Karan ahaa, isaguna uu garab kugu siiyey. Markaasay gabadhii indhaha taagtaagtay Kaatii ahayd, may, ilaah baan ku dhaartay aniga Karan ma dilin, waxaan ku sameeyey ma jirto. Waxa uu yidhi, wax walba way cad yihiin, adigana hadda waan ku xirayaa. Ee marka gabaray, siday wax walba u jiraan ma noo sheegaysaa, mise ninkaas hadalka uu qirtay baa maxkamad kugu geynaa, sidaas ayaan kugu xukunaa? Gabadhii Kaatii ahayd baa tiri, dembi baare, waan ku baryayaa, sidaa ha samayn, wax walba siday u jiraan ayaan inii sheegaya. Gabadhani ma ahayn gabar xariifad ah oo isdhihi karta waa lagugu dayaayo hadalka noocaas ayuu dambaaro kugu dhahayaa ee adiga kadid xataa isma dhihin. Waxay istiri ninka waa uu sheegay wax walbe, adigana sida wax u jiraan dambaare xaqiiqda u sheeg. Dambaarihi baa yidhi, waayahe, sida wax u jiraan ii sheeg. Waxay tiri, horta aniga xiriirka ninka aan la leeyahay waa ninka u shaqeeya ninkan taajirka aan gurigiisa tago, ninka xoghayaha u haweeye. Dambaarihi baa yidhi, waan ogaa kaas, way kaaba qabtayba, yani hadalkii buu usii waadixinaya. Markaasay tiri, misaga? Haa, isaga ayaan qabanay, wax walba noo sheegay, hayaad arrinka wad adigu. Waxay tiri, waa sidaas dambibaare, marka ninkaas weeye. Ninkaas hadduu yahayna adigii ninkaa maxaad samaysay? Sida wax u cad yihiin noo sheeg, hadalkaa noo laalaabin, mise waxaa rabtaa inaan xabsiga ku geyno khasab aad kusoo saartay hadalka, ilaa ninkaas dembigiisa wuu qirtay, adna dembigaaga qiro. Haye bay tiri dembaare, marka waxa dhacday bay tiri, markii hore annagu waxaan isjecleen, horta waxaan kuu sheegayo dhan waa been, waan ogaa inay been yihiin dambaarihii yiri. Haye, waad ogeyd soo maahnaa dembaare? Marka anigiiyo markii hore waxaa xiriir lahayn ninkan Karan la dhaho, waan isjeclayn anigii Karan. Marka Karan wuxuu ii ballan qaaday inuu i guursanayo. Sidaa kuu sheegayba, markaan habeenkaa ogaaday inuu aniga wax mustaqbala iga lahayn, keliya raba inaan la noolaado si saaxiibtinimo dadka reer galbeedka ay ku dhaqmaan oo kale inuu ila dhaqmayo, ayaan isirna noloshaada meelay. Laakiin waxaan isbaranay wiilka ninkan xoghayaa u ah taajirka ah. Markaa wiilkaa isbaranay, wiilkaasu jacayl aad u fara badan ayuu i tusay, wuxuu i tusay inuu jecel yahay, sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu i guursanayo. Markuu waxyaalahaas oo dhan Uu iga ballanqaaday. Aniga waxaan bilaabay inaan jaceylka ninka Karan ahaa nusqaamiyo, sababtaa ninka Karan ah wax mustaqbala igama leh. Keliya waxaan bilaabay inaan lacagtiisa isticmaalo, lacagtuu isiiyo aan ka qaato, laakiin jacaylka waxaan la jirayay wiilkan dhallinyarada ah. Sax buu yidhi dembi baarihii. Waayahee, markaa maxaa dhacay? Markaa waxa dhacay, bay tiri dembi baare, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ninkii Karan ahaaba inuu yidhi waan ku soo doonayo, waan ku guursanaya. Aniga markii hore waxaan islahaa Karan kuma guursanayo, wuu kugu ciyaarayaa, laakiin gadaal waxaan ka dareemay Karan inuu si saa'id ay i jecel yahay, doonayana inuu mustaqbal ila wadaago. Habeenkaas uu dhahayo gabarya kuma guursanayo, yacni waa iskala noolaanaynaa uun, waxaan dareemay inay tahay khamrigu uu cabsan yahay, uu khalkhalsanaa. Marka arrinku hadda wuu igu adkaaday, labada dhinac mid aad bay noqonaysaa. Anigana markaa waxaan jacayl saa'ida u qaaday oo kan Karan aan u qabo ka daran wiilka dhallinyarada ah. Marka waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Wiilka dhallinyarada ayaan ku yidhi ninka Karan ahaa ayaa raba inuu isoo doonto, yacni aan mustaqbal yeelano, adigana dhanka kale waa jecelnahay, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi odayga waxba ku anfici maayo, anaa wiil dhalinyaro kugu soo baxaye, marka ninkaas waa inaad arrinkiisa kasoo takhalustaa, halkaa ku joojinaa. Markaasuu dambaari yidhi wiilkaas magaciisa ii sheeg. Markaasay intii yaabtay gabadhii shakisay, dambaarihi hadal khaldan baa kasoo fikaday, bal muu dhaho sheekada iisii wad. Waxay tiri oo adigu ma xirin miyaa isaga, xabsiga ma geen miyaa? Dambaari Faysal baa intuu maskaxdiisa dib ugu noqday wuxuu yidhi haa, xabsiga waan geeyey, laakiin waxaan rabaa magaciisa inaan adiga kaa xaqiijiyo. Waxay tiri dambaare hadalkii igu dambeysay igu yidhi waxa weeye ninkaa inaan ka takhalusno, marka wax kale aan ka hayo ma jirto. Maalintaas ayaana igu wardamaysay ninkan Karan la dhaho, wax warbixin oo kale aan ka hayo ma jirto. Marka gabadhan la dhaho Kaatiya waxay fahantay dambaaruhu wuxuu ugu sheegay hadalkaa ninkan waa soo xiray, hadalkuba inuu yahay hadal been ah bay dareentay. Markuu yidhi ninkan magaciisa sheegay, waxay fahantay in uu rabo keliya inuu kiiska afkeeda ka soo saaro, laakiin ayadii halkaas ayay hadal ku joojisay oo sheekadii dhan ku soo afjartay. Markaa dambaare Faysal wuxuu yidhi gabaray dhegeyso, hadday saas tahay wiilkaa dhallinyarada aad xiriirka la leedahay waa inaad wacdaa la hadashaa. Waxay tiri dambaare wiilka ma xirin soomaana? Haa, ma xirin buu yidhi, adiga uunba kaaga soo saaraya, adigana hadda waan dareensanaya inaad fahantee. Aniga waan fahansanahay adigii wiilka inaad ka damaysaan dilka ninka la dhaho Karane, wiilka dhallinyarada ah waa inaan meesha kuu tilmaamaya aad igu ballamisa oo aad wacdaa. Kaatiyaa yaabtay. Waxa uu yidhi ogow, laakiin haddii aad wici weydid dembigan adiga ayaa dusha kaa saaraya, maxkamad ayaan ku geynaya, dil baa lagugu xukumaya, laakiin haddii aad hadda wiilkaa ballamisid waxaa dhici karta kiiskaaga in lagu khafiifiyo. Haddana anigii iyo booliska halkan wada joogna wax walba way noo cadyihiin, sababtoo afkaaga wax walba ka qiratay. Gabar yahay, waa inaad wiilkaa wacdaa oo hoteelka noocaas iyo noocaasa ku ballamisaa, qolka lambar 5. Kaatiya baa tiri may, aniga ma ballaminayo, laakiin sida loo cadaadinayay khasab way yeeshay inay ballamiso. Markaa waxay wacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee xiriirku kala dhexeeyey. Markii ay wacday hoteelka ayay ku ballamisay. Wiilkii dhallinyarada ordayay ayaa hoteelka yimi. Markuu hoteelka sidaa u yimi, booliska ayaa meel isku nanabayey, kadibna hal mar ayay kusoo baxeen, dhab ayaa la siiyey. Dambaare Faysal ayaa ku yidhi haye, Kaatiya ayaad u socotay soo ma ahan, adigoo dilay ninkii Karan ahaa? Gabadhii Kaatiya gacanta ayaan ku dhignay niho, wax walba way qiratay, marka sababta adigu Karan ku dishay waa maxay? Ninkii saas u yaabay, laakiin ninkan la qabtay Dambaare Faysal markuu arkay wuuba yaabayba, sababtaa ninkani waa ninka ay wada socdeen Faadi, yacni walaalkii ninkii la dhashay Karan, waa ninka ay wada socdeen ee Waayil ahaa ee Faadi saaxiiba ah ahaayeen oo ay isla baarayeen ninkii ahaa Karan maalintii Karan la weysanaa, maalintii kalena ay wada imaanayeen jeelka oo lahaayeen Karan waa inaad noo raadisaa Dambaare. Dambaare Faysal intuu yaabay buu ku yidhi haye wiil iyo Waayil baaba tahee, soo adigu ma ahayn Karan, maxaa wadaagteen horta adiga? Wuxuu yidhi Karan waxba ma wadaagin ee Faadi baa saaxiib aheen, Karan walaalkii baa saaxiib aheede, xaggee adigu kiiskan ka soo gashay? Sidee yacni sidee uga dambaysa arrinkan? Yaab baa ka soo haray Dambaare Faysal. Ninkii Waayil ahaabaa wuxuu yidhi wax walba Dambaare aniga ayaa kuu sheegaya. Waaye sidai wax walba u jiraan ii sheeg. Waxa uu yidhi niyahow, kiisa kan horta wuxuu ku lug yeelanayaa walaalka Karan ee Faadi. Sidee ugu lug yeelanayaa? Wuxuu ugu lug yeelanayaa buu yidhi aniga waxaan ahay nin Suuriyaan ah, dalka Suuriya ayaan ka soo jeedaa, qoyskayga laakiin dalka Turkiga ayay degan yihiin. Aniga ahaan ayaa dalka Lubnaan imi. Markaan dalka Lubnaan imina waxaan saaxiibnay ninkan Faadi la dhaho. Markaan saaxiibo noqonay, aniga ninkan taajirka ah ee guriga fiilada ah degan ayaan waxaan u ahaa xoghaye, laakiin dib waxaa dalka ugu soo noqday Faadi walaalkiis ninkan la dhaho Karan. Markuu dib dalka u yimi, Karan isaga ayaa biili jiray qoyska Faadi, hooyadii, aabihii, walaalihii isagaa biili jiray. Laakiin markuu Karan bilaabay xiriirka gabadhan Katiya, waxa uu bilaabay qoyska mushaharka uu siin jiray inuu ka joojiyo. Markaa qoyska uu Karan ku soo jeedo maadaama isaga ku tiirsanaayeen, ninkan Karan la dhahana uu qoyska walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiis uu biili jiray, laakiin markuu gabadhan isbarteen Katiya la dhaho, qoyska wuxuu ka jaray biilkii, qoyska marxaladoodu way xumaatay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa ii yimi Faadi, wuxuu yidhi saaxiiba Waayil i dhegeyso, walaalkayga Karan lacagtiisa gabar baa iska guranaysa, gabadha ayuu jecel yahay. Annaga markii hore wuu naga taxadari jiro, biil buuna siin jiray, laakiin hadda nagama taxadaro. Sidoo kale anigu ma shaqeeyo. Marka saaxiibo Waayil, adiga Waxaan kaa rabaa ninkaa Karan la dhaho, gabadha uu jecel yahay Kaatiya, inaad ka fogeysid. Gabadha waxaan rabaa inaad walaalkay ka fogeysid. Waxaan rabaa adigu inaad xiriir jacayl ku abuuratid, kadibna walaalkay uu kaa masayro, kadibna gabadha uu sidaa kaga fogaado. Saaxiiba waayilow, arrinkaa inaad garab igu siisid ayaa rabaa. Adigana waxaan ogahay, buu igu yidhi, inaad tahay dee shabeelnaagood halis ah, gabadhii aad u gacan qaatid ama aad la hadashid inaad soo jiidanaysido, nin aftahan aad tahay aysan ku diidin ayaan ogahay. Sababtaa wuxuu ogaa qaabkayga shukaansiga aan wax u shukaansado ayuu saaxiibkay Faadi ogaa. Sababtaa gabar walba aan shukaansado ama damco inaan gacanta kusoo dhigo, markaba gacanta ayaan kusoo dhigi jiray. Marka wuxuu yidhi, arrinkaa waxaa kugu siinaya lacag gaaraysa $2,000 haddii aad kala fogeysid gabadhaas iyo walaalkay. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, horta arrinkaa saaxiibtinimona waan kugu qabanaya, sidoo kalena lacagta waan u baahnahay, waayo aniga maskiin dalka Syria ka yimi ayaan ahaa, mushahar yarna waan ku shaqaynayey. Markuu igu yidhi $2,000 ayaan ku siinaya, waan kala badbatayba. Markaa waxaan go'aansaday inaan gabadhan iyo ninkan Karan la dhaho aan kala fogeeyo. Markaa gabadhii Kaati ahayd ayaan u imi. Waxaan bilaabay inaan baryihii ugu horreeyay la sheekaysto, la sheekaysto, ayadoo mararka qaarkood iska niyad jabsan ayaan u imaan jiray. Waan ka farxin jiray, waan ka qoslin jiray, waxyaalaha u baahanta oo dhan ayaan u qaban jiray. Ugu dambayn waa soo jiito, gacantayda ayay soo gashay. Gabadhii way i jeclaatay. Waxaan ku yidhi, anigana waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Guur ayaan u ballan qaaday. Markaa gabadhii dhankii Karan way ka mashquushay. Markay ka mashquushay oo aniga i jeclaatay, aniga iyaduna si xad dhaaf aan isku jeclaanay, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ninkii Karan ah inuu ku yidhi gabadhii Kaati ahayd, waan kusoo doonanaya, waan ku guursanayaa. Marka gabadhan Katia waxay ogaatay ninkan Karan ah inuu aad u jecel yahay, uu doonayo inuu guursado, laakiin Kaati qalbigeeda qalbigeyga oo keliya ayuu u jeeday, waayo iyadu aniga ayay si saa'ida ay jeclaatay. Marka aniga ayay ii timi, waxay tiri, ninkii Karan ahaa ayaa sidaa igu yidhi, oo sababtaa Karan markii hore ayay iga sheekaysay inay tahay nin ay ku nooshahay lacag uun ka qaadato, laakiin wax mustaqbal aysan ka lahayn, xiriirkiisana ay jirayso. Markaasaan ku yidhi, xiriirka Karan halkaa kusoo jar. Aniga gabadhan waxaa la ii soo diray markii hore waayeel ahaan inaan gabadhan iyo ninkan kala fogeeyo, laakiin markaan gabadhan arkay quruxdeeda, soo jiidashadeeda, qaabkeeda, jacayl baaba aniga ii galayba. Yacni hantida ii muuqatay $2,000 walaalkeed Faadi igu soo siiyey, aniga maba eeginba, gabadhii uunba ay qaadatayba. Waxaan isiri, gabadhan haddii aad heshidood guursatid wax kale uma baahnidba. Gabadhu sida u qurux badan tahay ayaaba qalbigayga taabatayba. Gabadha la ii soo diray mishinka ahaan la iigu soo diro inaan ninka ka fogeeyaba, anigii baa jeclaaday. Marka waxaan ku yidhi, ninkaas waa inaan ka takhalusnaa. Waxay tiri, sidee kaga takhalusnaa? Waxaan ku yidhi, adiga uu ninkaas faraha ka qaad, waxaa dhahdaa xiriirkaagii halkaas ayaan ku joojiyey. Marka aniga waxaan u malaynayay gabadhan Kaatiya la dhaho inay ninka Karan la dhaho, maadaama aniga ay jeceshahay, inay xiriirkiisa halkaa ku joojinayso, laakiin Dembibaare sidaa ma samayn. Dembibaare Faysal baa yidhi, haye, maxaa dhacay kadib? Waxa uu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay gabadhan Kaatiya la dhaho iyo ninkan Karan la dhaho inay isa soo raaceen, weliba ay u socdaan dhanka beerta. Anigana markaa waan soo dabagalay. Marka ay beerta yimaadeen ayaa meel buura isku qariyay. Markaan buurta isku qariyey, labadooda markay halkaa yimaadeen hawshii ayay isfuliyeen, yacni waxay sameeyeen wax sharci darro ah, sida waxay u dhaqmeen lamaane isqabo oo kale. Markay u dhaqmeen hawshii dhammaysteen, ninkii Karan ahaa oo daalan ayaan anigu dhanka buurta kasoo dego, kadibna Karan intaa qabtay ayaa midi la dhacay. Midi aan watay ayaan Karan horta la dhacay, dhowr jeer ayaan ku dhuftay, ilaa 10 jeer. Marka aan ku dhuftay, gabadhii Kaatiyeed way qaylisay. Sababta ninka u dilay ayay ahayd gabadhan jeceelkan u qabay iyo siday ninkan dartii igu khiyaanayso. Markii hore aniga waxaan islaa gabadha ninkan way iska haraysaa, laakiin gabadha ninkanba kama hariba, sababtoo ah ninkan lacag ayay ku haysatay, lacag dartii ayay u daba joogtay. Markii aan ninkii dilay Karan ahaa baan waxaan ku yidhi, Kaatiya, dhegeyso, haddii aad ninkan arrinkiisa cid la wadaagtid ama aad sheegtid, adiga ayaan kugu daraya. Aniga adigu soo isma jeclin? Haa, anigana adiga ayaan ku jeclahay, aniga ayaa ku guursanaya. Marka cid dambe ha raacraacin. Ninkan Karan la dhahano hadda waan qarinaynaa. Arrinka ma igu raacsan tahay? Waayahay, bay tiri, waan kugu raacsanahay. Kadibna ninka Karan ahaa gaarigiis intaa kusoo qaadnay. Markii aan soo qaadnay waxaan geynay gobol shishe. Halkaa markaan geynayna ninkii intaan dhulka u qodnay ayaan ciid ku rognay. Markaan ciid ku rognayna waan iskaga soo tagnay. Gaarigiisana waxaan keenay meel magaalada ka mid ah, halkaa intaa dhigay ayaan kaga tegay. Sidoo kale gaariga markaan kaxaynayey farahayga ma taabsiin, waxaan ku kaxeeyey soft. Sidoo kale xataa mindida aan ninkan Karana ku dilay waxaan ku aasay meeshaan isaga ku aasay. Yaab baa ka soo haray dambaarihii. Dambaare marka arrinkan sidan ayuu u dhacay. Dambaare Faysal isagoo indhaha taagtaagaya buu yidhi, waayay, ina soo bixi, hadda sida arrinka u dhacay ina soo bixi, soo raac. Isla markaasna ninkii Faysal ahaa wuu soo kaxeeyey iyo gabadhii Kaatiya ahaaba saldhigga booliska ayuu geeyey, halkaas ayuu ku xiray. Kadibna wuxuu u yeeray ninkii Faadi ahaa. Markuu Faadi u yeeray ayuu yidhi, ninka dilay walaalkaa ma garanaysaa? May, waa ninkan Waayil ah. Yaa, ma Waayil ayaa dilay? Haa, Waayil ayaa dilay, adiga ayaana u dirsaday oo tiri $2,000 baan ku siinayaa, gabadhaas iyo Karan kala fogey. Waxa uu yidhi ninkii Faadi ahaa, dembi baare, laakiin de aniga walaalkay dil kuma dhihine, waxaan ku yidhi sabab kasta aad gabadha uga fogeyn kartid, gabadha waa inaad ka fogeysaa ama iyada dilba, laakiin anigu uma dirsan in walaalkay dilo.
Baarihii baa yidhi, haye, adigu waxaad rabtay walaalka uun inuu gabadha ka fogeeyo, laakiin ninkan ma ogtahay inuu gabadhi jeclaaday? Biniaadan inaan lagu kalsoonaan karin. Gabadhi markuu jeclaadayna jecelku gabadhan u qaba darteed inuu ninkii u dilay. Adigana 2000 ayaa u ballan qaaday, saaxiibkee weeye, walaalka ayaa musiibo u aseebtay. Bal maad adigu shaqaysatid oo gurigiina biishid intaad leedahay walaalkay hayna bilo, nin weynaadoo 30 jira ayaa tahay, adigana xarig ayaa tahay. Kadibna ninkii Faadi ahaana waa la xiray. Marka la xiray saddexdoodiiba waa lasoo qabtay, maxkamadda ayaa la saaray. Markii maxkamadda la saaray wax walba way ku cad yihiin. Ninkii ahaa Waayil waxaa lagu xukumay dil. Gabadhii Kaatii aheedna maadaama ninkan la dilay ee Karan aa dembigiisa qarisay, ninkanna ay xiriir jacayl la waday rabtayna inuu guursado, nin la dilayna ayba dembigiisa qarisay, xaabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Waxaa kusoo haray ninkii Faadi ahaa. Faadi de isagu uma dirsan ninkan la dhaho Waayil inuu qof dilo, laakiin wuxuu u dirsaday uun inuu walaalkii gabadha ka fogeeyo. Qorshihiisu sida ayuu ahaa, intuu gabadha jacayl ku abuuro uu shukaansado inuu walaalkii ka fogeeyo. Maadaamuu isagu ninkan qorshaha lacag ku siinayey, dilkana uu wax yar kusoo yeelanayo, uu yidhi dee gabadhaa sabab kasta aad uga fogeyn kartid ka fogey, ama dil ama sidaa rabta shukaansi oo soo jiido. Maadaama uu arrinku sidaa ahaa, ninkii Faadi ah waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Isagu maadaamuu ninkan u dirsaday Waayil ah inuu gabadha ka fogeeyo walaalkiisa, laakiin arrinkii ay isaga dhankiisa isu soo rogto, ninkii walaalkiisa ah ee Karanba la dilay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee la yaabka laheyd ee ku dhacday ninkii ahaa Karan. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalayna weydiiye, su-aasha hore aynagu soo celinayaaye, markii aad bartamaha qisada marayseen qaar dembi baarayaala inagu jire, ma ogaateen qofka uu yahay dilaaga, mise waxaad ku ogaateen markii la gaaray waqtiga dhammaadka ah? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, sida caadadeed waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.